Bulshada ku nool magaalada Beledweyne ayaa waxa ay bilaabeen siday ugu gurman lahaayeen walaalahooda ku nool magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ee maamulka Puntland, halkaasoo maalin ka hor uu daadadi ay kusoo fataheen. Xuseen Cabdi Jimcaale ayaa warkaani Beledweyn inooga soo diray.
Dhalinyaro, aqoon-yahanno, waxgarad, culamaa udiin, haween iyo qeybaha bulshada ayaa maanta Beledweyn ka bilaabay gurmadka dadka ku nool magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ee maamulka Puntland, halkaasoo maalin ka hor uu ku dhuftay daadad sababay dhimasho, barakac iyo burbur hantiyadeed. Gudoomiyaha dhalinyarada Hirshabelle Maxamed Cabdulaahi Buraale iyo gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Faarax Cabdi Cali oo hormuud u ah dadaalkan caawinta dadka reer Qardho ayaa waxa ay sheegeen inay sameynayaan dadaal xoogan oo ay ku caawinayaan dadkaas dhibaataysan.
Waxaan rabnaa inaan bilowno maanta gurmadkii walaalaheen ee daadadku saameeyeen ee reer Qardho ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Runtii waxaan rabnaa inaan gurmadkii ugu fiicnaa uguna weynay oo abid Beledweyne laga suubiyo inaan samayno, oonan maanta bilowno, Ilaahay hadduu yidhaahdo, aan guddiyo u samaysano, shaqada aan galno, insha Allah. Markaan diyaarinana hal mar aan qaadi doono. Runtii waxaan rabaa inaan mahad celiyo madaxweynaha. Runtii waa ka wada hadalnay, taleefonaan ku wada hadalnay, contributionka asaa bilaabi doono, Ilahay hadduu yidhaahdo. Cid kasta oo maaragtay reer Beledweyne ah waxaan rabnaa inay arrintan u istaagaan, in loo kala harin. Maanta joogtaa oo walaalaheen waa dhibaataysan yihiin. Dadku markay dhibaato ku jiraan waxaa la rabaa inaad u gurmatid, oo maadaama dad Soomaalinahay, Soomaalinimada naga dhexayso. Marka waxaan rabnaa reer Beledweynenimada inaan muujino. Waa ogahay reer Beledweyne meel kasta ay joogaan waxay ku qaylinoobaan, ay jecel yihiin inay gurmad ay u sameeyaan. Annagaa idiin joogna, insha Allah, waxba ma halaabayeen, balanaan ku qaadnay hawshaan ilaa aan ka dhammaynona waa u istaagnaan doonaa. Waxaan rabnaa inaan maaragtay dadkaas walaalahayna oo walaalaha Soomaaliyeedna sida ugu dhaqsiyaha badan gurmadadii ugu horreeyey uguna weynaay maaragtay inaan halkaan ka qaadnaa.
Haddii aan nahay reer Beledweyne oo isugu jiro bulshada qaybaheedii kala duwaneed, sida ganacsatada, culimo udiinka, odayaasha, dhallinyarada, haweenka, aqoon-yahanka, waxaan jecelnahay haddii Ilaah yidhaahdo in si muuqato aan uga qayb qaadanno gurmadkaas walaalaheena dhibaatada gaartay. Wixii dhintana waxaan leenahay Allah u naxariisto.
Culamaa udiin, waxgarad iyo haween sidoo kale hadlay ayaa muujiyay dareenkooda iyo sida ay u garab taagan yihiin dadka ku nool magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar.
Maanta waxaan halkaas ugu nimid, insha Allahu tacaala, annagoo ka muujinayna tiiraanyo walaalahayna reer Puntland, qaas ahaan reer Qardho, fatahaadii dhibaatada soo gaartay. Waa min Allaahi, haddii ku sabraanna ajir badan Ilahay ka siinayaa. Annagana insha Allahu tacaala murugtaas ayaan la qaybsanaynaa, insha Allahu tacaala. Wax la isla qaybsado murugta ugu weyn, maadaama aan nahay dad muslimiin ah ee mu'miniin ah ee wada dhashay, haddana Soomaali ah. Soomaali ehel baan isku nahay, haddana qaas ahaan reer Hiiraan waan isxegnaa. Muxuu ahaa Puntland xiriir weyna naga dhexeeyo Soomaalinimada ka sokeeya, insha Allahu tacaala. Ganacsiga naga dhexeeyo, ehelnimaa naga dhexayso, muslimaa naga dhexayso. Walaalahaynu waan u tiiraanyoonayna, insha Allahu tacaala. Wixii macnaha dadnimo ahne waan gurmanaynaa, insha Allahu tacaala.
Musiibadii ka dhacday magaalada Qardho oo dad walaalaheen oo muslimiina ay maaragtay naf iyo maalba ku waayeen. Marka hore waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dadkii ehelka ahay ee walaalaha ahay magaalada Qardho kuwa ku geeriyooday. Dadkii ehelkooda waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala sabir iyo iimaan ha naga siiyo gebi ahaan, gaar ahaanna idinkana Ilaahay subxana wa tacaala sabir iyo iimaan ha idinka siiyo.
Caawinaadii walaalaheen reer Qardho ay daadadka ku dhufteen inaan u gurmanno oo aan ka laxawsanno haddii aan nahay macnaha reer Hiiraan, khaasatan reer Beledweyne, dal iyo dibid intii macnaha hadduu Ilaahay kuu diidan ku abtirsata magacaas, waa inay sharafta iyo ciziga Beledweyne ay muujiyaan.
Waxaanan ka seexan oo aynan ka seexan karin cunuga 8da bilood jira ee hooyadii ee daadka uu qaaday. Ma ka hooyanaa? Ma ka seexannaa? Ma ka seexannaa? War reer Beledweyne haddaan nahay, aan u istaagno dhibaatadaas. Inaan qorrax maahe saacad walba aan u istaagno, inaan ceelin afka haddii la furo iyo haddii aan soomannahayba, aan sidaan socodkaan bilowno aan ku dhammaysanno tanii intaan Qardho ka tegayno, inta aan Qardho ka tegayno xanuunka aan la qaybsanno.
Halkan u taagannahay qoraxda aa dareenkeena usoo bandhignay, aa murugta iyo tiiraanyada ula qaybsanaynaa walaalaheena reer Qardho dhibta iyo masiibada gaartay. Shalay annaka markayna haysatay managa seexanin, wax walba way noo soo diyaariyeen, xoog iyo xoolaba diyaaray noola ahaayeen. Maantana annaka hiil iyo hoob iyo xoog iyo xoolo intaba diyaaraa ula nahay. Waxaa leeyahay Beledweyne waa Qardho, Qardhana waa Beledweyne.
Tan iyo markii ay daadad xooggan ay ku rogmadeen magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, bulshada Soomaaliyeed ayaa muujiyay dareen ku aadan sida ay uga xun yihiin daadadka ku rogmaday magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ee maamulka Puntland. Dhallinyarada ku nool magaalada Beledweyne ayaana maanta muujiyay dareenkooda ku aadan arrintaas, waxayna bilaabeen gurmadyo ku aadan sidii ay ugu gurmadan lahaayeen walaalahood ku nool magaalada Qardho. Xuseen Cabdi Jimcaale, wararka RTN, Beledweyne.